Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horey waan u mahadcelinayaa TV-ga caalamiga ah SBC oo markasta garab taagan bahda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaan u rabaa inaan mahadceliyo dhammaan agaasimkii shaqaalaha uu hogaaminayo Maxamed Deeq Cabdalla iyo dhammaan tiimka SBC. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo ku saabsan warqadii maanta kasoo baxday wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobol dowladda Puntland oo ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland, Mudane Jaamac Faarax Muuse. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland iyo tiimka la shaqeynaya muddooyinka u dambeeya wada horumarada dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo laga dareemayo gobolada, dhammaan gobolada Puntland. Runtii waan ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo tiimka wasaaradda. Annagana waxaan dhinacay ka wadnaa horumarka ay wasaaraddu wado inaanu qayb ka noqono haddii Ilaahay idmo. Waxaan aada usoo dhaweynaya oo ku faraxsanahay muddo 7 sano, 6 sano kabacdiya in la qabto koobkii gobolada Puntland oo runtii xiise gaara leh, ka maamul ahaan xiise gaara noo leh, ciyaartoyda gobolada ka jirana runtii xiise gaara u leh. Waxaan rabaa inaan iraahdo inaan anuu ku hadlay afka dhalinyarada ku nool gobolka Bari inaan soo dhaweyno koobka dowlad goboleed maamul goboleedka Puntland ee loo qabanayo sagaal gobol ee Puntland ka kooban tahay. Anoo ah mas-uulka ugu sareeya gobolka Barina waan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno. Waana insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa in gobolka Bari aan guul u rajeeyo, dhammaan gobolada kalena aan guul u rajeeyo, maadaama guusha ay tahay in waxaa shaqada socota ay si wanaagsan ku socoto, kuna bilaabato kuna dhammaato. Arrinta kale oo laga falceliyo runtii oo ah ku saabsan in goboladu ay runtii issoo dabaraaniin, dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Dadka qaarkood ma fahansana waxa laga hadlayo nidaamka in kooxuhu goboladu ay soo dabaraaniin. Arrintaas anigu markaan ciyaartooyda ahaana waan kubadda ciyaari jirin goboladii 2014 ugu dambeysana waa ay jirtay. Wax hadda wasaaraddu ay bilowda maaha in goboladu markay goboladooda kasoo baxayaan in ay soo dabaraaneen, ama baabuurtooda ha noqoto ama qalabka lagu ciyaaraya ha noqoto. Waa waxa weligeed jirtay, wax cusubna maahan. Runtii dadku si kale uga falceliyeen. Waa wax weligeed soo jirtay in gobolada markay gobolka kasoo baxayaan, maamulka gobolka ha noqoto ama ka degmada ha noqoto, in baabuurta iyo qalabka qaarkood, qalabkuna ay laba qaybood u kala baxaanin, markii home ay kooxda ciyaarayso iyo markii away ciyaarayso, inay homekooda iyaga soo qaataanin ama awayga ay soo qaataan inay homeka wasaaraddu siiso. Marka wax cusub oo hadda runtii aan anigu dhibaato u aragna maahan, dad badan laakiin ka falcelinayeen. Arrinta kale waxaan rabaa inaan maamulka wasaaradda iyo tiimka xiriirka ku bogaadiyo sida uu socdo horyaalka kubadda cagta Puntland oo isna dhowaan bilowday. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa in Puntland ay horumar ka sameyso ciyaaraha guud ahaanba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso. Insha Allahu tacaala hawshan ay mar dhow bilaaban doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeyn doonaa in garoonka Boosaasood uu la mid noqdo garoomada kale Puntland dhismay, wasaaradduna ay doorka ugu muhiimsan. Runtii wasiirkaan uga mahad celinayo in muddo lix jeer ah iyo ka badanba uu Boosaaso u yimi sidii garoonka Boosaasood u dhismi lahaa. Marka insha Allahu tacaala garoonka Boosaasoodna haddii Ilaahay idmo waa u dhismi doonaa. Wax walbana waqti bay runtii Ilaahay qadaro bay noqdaanin. Waxaan rajeyn doonaa in garoonka Boosaasood insha Allah uu noo dhismi doono. Intaan meesha joognana aan ku dadaali doono, aniga tiimka wasaaradda uu kamid yahay saaxiibka Maxamed Cali Yuusuf, runtii sudaa wasaaradda ah iyo tiimka dhammaan wasaaradda ka tirsan, inaanu insha Allahu tacaala garoonka Boosaasood shaqadiisu ay socoto. Maamulka gobolka iyo kan degmadana aan ugu mahad celinayo inay hawsha ayaguna qayb ka yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa in isboortiga Puntland insha Allahu tacaala uu hana qaado. Tiimka wasaaradda wasiirka hogaaminayana aan uga mahad celiyo sida wanaagsan wax u socdaan, in annaguna aanu hayaanka iyo horumarkaa socda haddaan nahay maamulayaasha gobolada, aanu ku hadlay afka gobolka Barina, aanu qayb ka noqono insha Allahu tacaala. Hadda waa mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.